Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Waxaan halkan kasoo duubayaa hadduu Rabbi raali ka noqdo hamsatul wasli. Hamsatul wasli waxay u qaybsantaa saddex qeybood. U baro si fudud oo u bar ubadkaaga. Hamsatul wasli saddexda qeybood ee u qaybsanto waa kordhig iyo hoos dhig iyo godaal. Saddexdaas qeybood laba qeybood kamida way israacayaan, hal qeybood oo kamidana gooni ayay aadeysaa. Hamsatul wasli goormee la isticmaalaa? Hamsatul wasli waxaa la isticmaalaa marka ay jumladda ama kelmadda horay ay ka gasho oo markaasi hadalku uu ku bilaabanayo. Markaad aragtid kelmad ay ku jirto hamsatul wasli, waxaad ka fiirinaysaa xarafka saddexaad adigoo ka tirinayo alifka. Xarafka ku xigo waa inuu reebnaadaa alifka. Xarafka ku xigo saddexaad ama waxaa saarnaanayo kordhig ama hoos dhig ama godaal. Haddii ay saarnaadaan kordhig iyo hoos dhig, hamsatul wasli waxaa loogu dhawaaqayaa hoos dhig. Haddii ay saarnaato kelmaddaasi xarafka saddexaad godaal, waxaa loogu dhawaaqayaa hamsatul wasli godaal. Haddii aad aragtid hamsatul wasli oo ku timid jumlad dhexdeed ama hadal dhexdiis, sida waqulnaa ihbituu, ma dhehaysid ee waxaad leedahay waqulnahbituu. Qaado tusaalooyinkan oo ku raadso tusaalooyin badan. Marka hore waxaan ku siinayaa hamsatul wasli oo ah godaal ama gudniin. Waa sida tan: uskun. Hamsatul wasli alifkii waxaa ku xigo siin, siinka waa reeban yahay, siinka waxaa ku xigo kaaf, kaafka waa godan yahay. Hamsada waxay noqonaysaa mar walbo xarafka saddexaad shaqalka saaran, kaafka waxaa saaran godniin. Hamsatul wasli waxaan ugu dhawaaqaynaa hadda waa godniin ama godaal, uskun. Tusaalaha labaad aan ku siinaya waxay tahay hoos dhig. Markaad ku dhawaaqaysid hoos dhigga, xarafka saddexaad waa in uu hoos dhigan yahay, sida tan: idrib. Tusaalaha saddexaad aan ku siinaya waxay tahay waa kordhig. Haddii aad aragtid xarafka saddexaad kelmadda in ay kordhigan tahay, waxaad ugu dhawaaqaysaa hoos dhig, sida tan: ismac, ismac. Miimku waa kordhigan yahay, laakiin waxaad ugu dhawaaqaysaa hoos dhig. Si fiican u fahan si aad si fiican ubadkaaga ugu fahansiisid.